Adi maanta dhan waa kuusoo diro aan feedna idhaahdo saaxiib booto eber xale dhan ay soo wicis eber aad tahay hadda markii fasalka limaad wax ma dheelaysid.
Wow, soo gal.
Saaxiib meed aad tahay meed.
Inaan laaciba haddana ku tusuba.
Zakiyo.
Yes.
Saaxiibo, barna caluug inta ugu dambaysa qoftaas form one-ka crush ku aad ma xasuustaa?
Warniyo, taas TikTok aa ku ark, waa nacay ba hadda.
Barni caluuki Fartuun Aadan se iskugu egi caluuka caluukiyaali ahayniyo.
Anuu cunugan boota u dilo wallah waxna ma iska qaadaya. Hay dhil dhil waa soo qabatay dhil. Dhil.
Saxaawo, xiisdan yaa nagu le horta?
Niyo waxaa lagu leeyahay saaxiibo macalinkiina Cabdi.
Odayga duq ahaaya. Odaygaas waa nacay, waxbarashada maa nacay horta ani saxaawo, buuga ma isku turaabo.
Aad waxbarasho lema nicino, ana buug iyo qalinaa nacabo iyo fasal iyo dadkaa dhan waa nacaba ani.
Asalaamu calaykum arday.
Hore odaygan iyo iraa furkiisa fiiri.
Raal noqda.
Wacalaykum salaam. Xiisadaada wada gameka.
Anigana game.
Maanta waxaa qaadanaynaa xiisadeena Ingiriishka ahayd. Waxaan rajeynayaa inaa maaragtay assignmentyada aad kasoo shaqeysan.
Wax muuma waxbarashada wadniyo.
Ma arkin makhluuqka hadal dheer, ma arkin gameka la imaadan wax aa ciyaari karta ma leh.
Hadda meeq guula kuu leeyahay?
Final Destination ma daawata filimka?
War Final Destination ma daawana, filimka Zaklini ilaa 2004 ma aragtay? Aad daawo 2060 waa la duuba filimkaas ka hor.
Waxaa filmaanta hor maxaa ku jeceshaaday?
Cajiib moo. War waxaasa ana ka helaaniyo mid kale 2008 la duuba, 2040 waa daawaday.
Tan kale arday, maxaan ku dhacay? Ma lis dhegeysanaayo? Anoo maaragta qof weyn ee waxaa halkan u imaada waxaa waaye inaa idinka cilmiga oo ani aad soo bartay inaa idin gaarsiiyo. Idinkana waa iska mashquulsan tihiin xilliga imtixaanaadka markii la gaaranayo, waa og tihiin like darajooyinkaa keenaysiin. Tan kale waxaa rabaa horta wax yar inaa idin sheego like marxaladii oo anaga maaragtay oo aan ka soo marnay xilliga waxbarashada. Xilliga waxbarashada waagii hore waxaa adkeed inaad heshid goob waxbarasho. Markii aa heshidne waxaa dhici jirtay like in musaafo fog maaragtay oo like 10 kilomitr, 12 kilomitr inaa u aadid saa wax soo baratid. Markaas iyada ah, iyadoo duruuf iska jirto oo xaalad iska adag tahay, haddana saasay tahay waxaa samayn jirnay inaa u lugeyno masaafadaas. Ama marar qaar waxaa dhacaysa in kabti ay kaa go'do oo kale, like in maaragtay adoon quraacanin qadeynin, waxaa dhacaysa in xiisad aad soo aadid saa ula soo kulantid macalinkaas. Xiisadii markaa soo qaadatid subaxda, yani adoo soo quraacan soo baxdid, soo macalinkaaga soo hormarin, maaragtay duhurkii qadada meesha aad ku weysid, 9 saac xilligaas inaad guriga tagtid.
Macal BC shawarma xilligaas ma cuni jirteen?
Yani biisi iyo waxaas hadda leeb jiraanbo. Xilligaas duruufta jirte waxaa laga yaabaa inaadaba haysaninbo waxaa ku quraactid, waxaa ku qadaysid. Waxaa laga yaabaa inaa casho bas aa cuntid. Marka xilligaas waxay ahayd xilli duruuf micnaa iska jirto. Saasay tahayne dhallinyarada markaas jirtay waxaa ka dareemaya inay waxbarashada ay jeclaayeen oo maaragtay hami ay u haayeen oo ay u imaan jireen xitaa goobaha maaragtay cilmiga lagu barto oo kale, masaajidada inay soo xaadiri jireen oo maaragtay waxbarashada meelo dhaadheer u aadi jireen. Marka adinkana alxamdulilah waxaa haystiin nimcadana haystiin. Markaa waxbarashada soo aadaysiin xaafadihiina bajaajaha horma marto. Adinkoo qarshaadkaas soo bixiyey saa wax u soo barataan, ma ahan in waqtigiina aalumisaan. Waxaa waaya in lais ixtiraamo, maaragtay macalinka la dhegeysto, waxna si daacad loo barto. Xilligii maaragtay anaga oo wax aa baranaynay waxaa dhici jirtay ma jirin iftiinkan iyo maaragtay electronigan iyo waxaan ma jiri jirin. Xilliga anaga wax baranayna waxaa wax ku aqrisan jirnay faynus.
Macal, feenus maxaa laga wadaa?
Faynus waxaa waaye like in maaragtay jaqaf yar oo xaafadoo dhan ku ifsanaysa, sida nalka booska nalka camle ku jirtay, xaafadoo dhan ku wada ifsanayso. Asaas waxaa dhici jirta in faynus aan indhaha hoosta ka gelino saa u qorno assignmentyada iyo tadriibaadka macalinka oo noo soo diray. Adinkana hadda assignmentiga oo adin diray bishii hore ilaa hadda qaaraa la maqan. Arday, saas waa laga fiican yahay maaragtay. Xitaa taas waxaa kaaga daran waqtiga oo anaga waxbarashada aan ku jirnay xiliyadaas iyada ah, xili oo ma ahayn oo waxaan electronigaas hadda soo xasan saa ujeedaan wiilkaas gadaal oo laptop kor u qaad. Yes, wiilkaas laptopka wata, yacni waxaaba nagu adkeedbo inuu qof wata iska dhaafe, waxaa nagu adkeed in la helo. Haddii la helana waxaa dhici jirta xilliga jaamacad markaa soo gaarnay in aa laptop si aa qof ula isticmaashid mise wax yar daqiiqado oo aa u kireystid inaa u aadid xaafad fog oo meel dheer jirto. Ilaahay maaragtay wax walba wuu fududeeyey. Haddana waqti xadirkan waqti casri oo horumarsan oo electronic la haysto oo maaragtay social media la haysto, internet la haysto oo Ilahay idinku soo aadiyey. Anaga taas waqtigeena ahayd oo waqtigeena saas ahaa. Ardayay, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan nimcadan oo Ilaah idin siiyey. Waddankeena waa ogtihiin xaaladuu ku jiro. Waddankeena wuxuu ku jiraa xaalad oo Ilaahay xalkeed og yahay. Marka waddan walbane like wuxuu ku tashanaa waxaa waay ubax markaa soo baxaayo. Adinkan waxaa tihiin ubaxii soo baxayaa tihiin. Marka waxaan laga rabaa inaad dadaashaan maaragtay mustaqbalka hadda dadka waaweyn like wax rajada anaga leenahay mise meesha ku dadaaloono mise meesha ku tashanoono waxaa waa idinka waa.
Adinka ubax hadda soo kacaya ah, adinkaa dhalinyarada waddanka ah, waxaan laga rabaa marka in aad ku dadaashaan si micnaha meel aad ku soo saartaan oo waddankaana marxaladdan uu hadda taagan yahay aa ugu qaadaan. Keliya markaa wax baranaysid ha ka soo qaadin inaa naftaada bas aa wax baranaysid. Ka soo qaad waalidiintaada inaa wax baranaysid, ka soo qaad inaad dalkaaga wax baranaysid, ka soo qaad inaad diintaada wax baranaysid, inaad ku anfacaysid, yacni manaafacaad si micnaha diintaada ku anfacdid, dalkaaga ku anfacdid, waalidiintaada ku anfacdid, waddanka aa ku anfacdid. Ardayay, maaragta waxaan laga baahan yahay inaad dadaashaan maadaama tihiin ubaxii waddanka, dadaalkiina laba jibaara. Insha Allah marka saasaan isku ognahay. Hadda xiisadeena noo bilaabanayso, inaad dadaashaan isku daya.